Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Odayaasha beelweynta Kuumade Absame Ogaadeen oo gobolka Waqooyi Bariya dalka Kenya ku sugan ayaa si toosa u taageeray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo dabcan digniin digniin digniinna u diray maamulka fadhiidka ah ee fadhiya magaalada Muqdisho. Sida oo kale iyagoo dhahay Xamsow dhiiqa lugaha kula jirta. Odayaasha dhaqanka gobolka Waqooyi Bariya dalka Kenya ayaa si toos ah u taageeray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaana dib u doorashadiisu ay dhici doonto. Muuqaalka ayaan ku hayaa oday Kuumada ah, Ogaadeen ah, oo si dadban iyo si gaaraba Xasan Sheekh Maxamuud ula gardhigtay, dhahayna: "Adeer, nin Daaroodaan ahay, nin Kabla Laxaanay, nin Ogaadeenaan ahay, soo xabada rida Xasan Sheekh Maxamuud." Muuqaalku soo dhawaada.
U imaanay in aan u mahad celino ama soo dhaweyno dowladdii Jubbaland ee aqalka baarlamaanka oo si nabadgelye ah oo qalalaasa la-aan ah shalay lagu soo dhaariyey. Arrintaas annaga oo reer Gaarise oo ku hadlayna afka magaalada Gaaris, arrintaasaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha hadda joogo oo horaana waddanka u joogay oo Axmed Maxamed Islaan la yidhaaho. Aad baan ugu hambalyeynaynaa isaga iyo dowladdiisa. Waxaa noo soo hartay inaan u dabaaldegno un sidii la sheegay taariikhda asaga la dhaarin doono oo 25-ta, taasna nabadgelyay ahaan doontaa. Waxaan leeyahay anigoo oo Cismaan Afmaroor oo dad badan ay ka sahayaan, Cismaan Ibraahim Cabdi oo gobolka waqooyiga magaalada Gaarisa ku dhashay, Soomaalina u dhashay, qabiilka weyn ee Daarood Ismaaciil la yidhaahana ka soo jeeday, beesha Kuumadana ka soo jeeday, dowladdii Axmed Madoobe ee hadda gacanta ku jirto horteed qoladii ugu horreysay ee qabsatay magaalada Kismaayo ee dadkii lahaa ee shicbiga ahaa ka qabsatay, maalinkay qabsadeen baa anigoo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaankan Gaaris ah yaan idaacadda la hadlay, VOA iyo BBC baan la hadlay. Waxaan u sheegay dadka Kismaayo qabsaday qayb Gaaris ka miduu qabsaday ha ogaado. Macnaha aniga oo joogo Buula Madiina, Iftiin ninkii qabsaday buu la mid yahay. Ilmaha Kuumadana way og yihiin dhulkooda meeshuu xuduudkiisa yahay.
Dabcan muuqaalka dib baan ugu soo noqon doonaa. Muuqaalku muuqaal cajiib ah weeye. Odayaasha dabcan beelweynta Kuumade Absame ayaa si toosa u taageeray dabcan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Iyaga oo aan ka xishoonaynin ayay Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegeen. Markay runta u sheegeen waxa ay dhaheen: "Adeer, adigu nin Daaroodaan ahay, Kuumadaan ahay, Kabla Laxbaanahay." Halkaasay ku abtirsanayaan. Dabcan odayaasha beelweynta Kuumade ayaa runta Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay, indhahana ka taabsiiyey. Odayaasha Ugaadeen dhammaan meel kasta uu daafaha adduunka ka joogo waxa uu taageersan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka waxaan leenahay ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. Dabcan Axmed Madoobe waa soo noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, iyay wax kaa tegin, Ilaahay baan kugu dhaariyay, isilaali, isilaali. Muuqaalkan halkii baan dabcan halkan aan kasii wadaya ama yacni waa soo celinayaaba.
Waxaan meeshan u imaanay in aan u mahad celino ama soo dhaweyno dowladdii Jubbaland ee aqalka baarlamaanka oo si nabadgelye ah oo qalalaasa la-aan ah shalay lagu soo dhaariyey. Arrintaas annaga oo reer Gaarise oo ku hadlayna afka magaalada Gaaris, arrintaasaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha hadda joogo oo horaana waddanka u joogay oo Axmed Maxamed Islaan la yidhaaho. Aad baan ugu hambalyeynaynaa isaga iyo dowladdiisa. Waxaa noo soo hartay inaan u dabaaldegno un sidii la sheegay taariikhda asaga la dhaarin doono oo 25-ta, taasna nabadgelyay ahaan doontaa. Waxaan leeyahay.
Anigoo Cismaan Afmaroor oo dad badan ayay ka sahayaan, Cismaan Ibraahim Cabdi oo gobolka waqooyiga magaalada Gaarisa ku dhashay, Soomaalina u dhashay, qabiilka weyn ee Daarood Ismaaciil la yidhaahana ka soo jeeday, beesha Kuumadana ka soo jeeday, dowladdii Axmed Madoobe ee hadda gacanta ku jirto horteed qoladii ugu horreysay ee qabsatay magaalada Kismaayo ee dadkii lahaa ee shicbiga ahaa ka qabsatay, maalinkay qabsadeen baa anigoo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaankan Gaaris ah yaan idaacadda la hadlay, VOA iyo BBC baan la hadlay. Waxaan u sheegay dadka Kismaayo qabsaday qayb Gaaris ka miduu qabsaday ha ogaado. Macnaha aniga oo joogo Buula Madiina, Iftiin ninkii qabsaday buu la mid yahay. Ilmaha Kuumadana way og yihiin dhulkooda meeshuu xuduudkiisa yahay. Waxaan leeyahay annaga dawladdaas waan u baryaynaa, umaana kaa miingaraynin, see loo dhisaa nalama dhihin. Dadkii lahaa ee shicbiga ahaa iyo dawladdoodii baa tashadeen, madaxweynahoodii iyo dawladdoodii inay mar labaad ku ceshadaan yay ku talagaleen. Annaga Kenya madaxweyneyaal badan baa yaa tartamahayeen. Waxaan ku tashanay inaan Ruto soo dhisno, beri inaan ku celin haddaan ku tashanay yaa kaloo nala haysto. Jubbaland waxay ila tahay asal saddex gobol weeye. Saddexdaa gobol Soomaali badan baa ku nool, laakiin asalkeeda dadka Daarood Ismaaciil la yidhaaho ee tirkiisa la yaqaano ayaa iska leh. Dowladdii Axmed Madoobe way bilowday inay la dhiso, baarlamaankii baa la dhaariyey, dowladdii kalena madaxweynaha soo dhisahaya. Markii la dhaariyo Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Laba nin baan inaan la hadla rabaa. Nin waa Xamsa, waa wiilka naga, waa wiil Absame, wiil Kuumada weeye. Dowladda markii lasoo dhisahayey, asagoo Electoral Commissionka ama golahan dhaqangelinta sameeyaan markii doorashada la samaynhayo, asagoo madax ka iyo aniga guriga baddaan wada seexanaynay, habeenkii meel baan ka cajaynaynay, subaxdiina waxaan ku quraxanaynay hal meel eh. Anigoo hadalkaas inta ka hor liilaga taliyey oo ree hebelta hoose daa liiley, laakiin tilmaan baan hadalkaa u dhihi rabaa. Nin reeraha Kuumadee ka mid oo ree Afgaab eh, reer la yidhaahe eh, yaa kitaab Qur'aana qaaday. Waxbana kama yaqaano kitaabka Qur-aanka ana. Dadkii hore markii la qaado waa buuqi jiray, nimaan ka saynin hadduu qaado. Kolkuu kitaabkii qaaday baa nin walba yidhi, "War kitaabka dhig, war gooyin bal u kaaday, war kitaabka iska dhig." Waxaa kama kolkuu dhigay baa waxaa la yidhi, "Maxaad ka garatay?" Inaabow dhinacan kore haddaad fiiriso xaanshida way dhammaatay, dhinacan kale haddaad fiirisana xaanshida way dhammaatay, dhexda haddaad fiirisana saakay warshada laga soo bixiyaa buu yidhi. Tolkaada ku dhex jir baan ka gartuu yidhi. Xamse waxaan leeyahay Daarood Ismaaciil buu u dhashay, Kismaayana Daaroodna lama haysto, Kuumaduu u dhashay, dowladdiisu uu dhisay, iskuma haysto. Waa wiilka dhagi oo naga yar hatay, waan kuu ducaynaynaa, tolkaadaad ka mid tahay. Waa hadalkii tolkaada ku jire, tolkaada Kuumada kablalax ku jira. Adiga intaasaan kuleeyahay, waxba kale kaama sheegayo. Wiil uun xoogaa biib loo dhabay baa tahay, nin qiimo badanna waa tahay. Baray madasirka koowaad oo beesha Kuumade ay ku guulaysatana waad ahayd. Inaad naga hadafto ama nala dirirto ee raalli kamaanan ahayn. Intaa waxaan leeyahay wiilka naga Hamsee. Xasan Maxamuud baan la hadlay. Xasan Maxamuud oo Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino, nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, nalama absheegan karo. Haddii maxaan leeyahay Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waad istaqaanaa, annagana Daarood baan nahay oo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa. Ha isku dayin inaad leenka aad leedahay ka baxdo. Madaxweynahana cid lagu muquunin hadday jirto, kuwa kaa horreeyeen oo fara badan oo adduunka yaa wax maquunin lahaayeen. Cid la muquunin karta ma laho. Jubbaland reer Daarood la yidhaahaa laga soo bilaabo Luuq iyo Raas Kamboni oo Kenya ku taalla xuduudkeeda, beesha Daarood Ismaaciil la yidhaahaa yaa degan dhulkaa asaga. Dad yaroo ku dhex jiro Soomaaliya waa jiraan. Dadkii asaga ahaa go'aan waxay ku gaareen Jubbaland inay dowladooda dhistaan bay ku gaareen. Cid kaloo lagala tashanayana male.
Haddaad dastuur adi samaysato, annagana kumaan samaysanay. Haddaad qabiil isticmaasha, annagana qabiil baan isticmaalay. Haddaad saaxiibba leedahay, adduunka o dhan annagaa saaxiibba leedahay. Haddaan heshiin weyna, adda Daarood, annagana Daarood baan nahay, adigana Hawiyaata. Saacaddaa wixii ka bilowdana waxaan soo saari doonaa meel aan joognaba inaan dhahno kalsoonidii lagugu dhisay waan kaala noqonnay. Madaxweynaha Soomaaliya, gobol la yidhaaho waqooyiga Soomaaliya, Somali British Line, oo labadii gobol ee xoroobeen oo gobolkii Soomaaliya oo dhan u hor xoroobay.
Halkaa igu daa, adeerkay Cismaan Afmaroor. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Runta ayuuna u sheegay kaligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhahay nin Daarooda koblad laxaa noqonaya, afkaan korsaa ugu taagaya, adna Hawiyaad noqonaysaa. Bal haddaad naga dheertahay naga dulbood. Odaygani waa odayaasha ka tirsan dabcan cuqaasha ama dadyowga gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan NFD Gaarisa, waana nin Ugaadeen ah. Runta ayuuna u sheegay maamulka kaligii taliska ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo digniin u diray, dhahayna dabbaad ku ciyaaraysa ay jooji. Maanta oo kale muuqaalka waa lagu cibaadaysa. Ilma adeerayaalo, meel fog gaarsiiya, Daaroodnimada ha shaqaysa. Jab jab.